Challenge cajiiba. Tobar iyo saaxiibkiisa Shooter waxaa laga rabaa inay samaystaan meel ay ku dhuuntaan. Waxaana raadinaya labada nin ee booliiska ah. Labada nin ee booliiska haddii ay soo qabtaan Tobar iyo Shooter, waa la ciqaabayaa. Haddii ay soo qaban waayaanna, waxaa la ciqaabayaa booliiska. Tobar iyo saaxiibkiisa waxa ay haystaan hal saac si ay u dhuuntaan. Haddana waxaan aragnaa qof walba waxa uu u cararayaa inuu raadsado meel uu ku dhuunto. Tobarna waxa uu leeyahay, marar badan ayaan halkan ka dhisay meel aan ku dhuunto, mana fududa maanta inaan helo meel aan ku dhuunto. Dhanka kale, Shooter waxa uu leeyahay, markii u dambeysay Tobar waxa uu ku dhuuntay halkan, anigana waa inaan halkan ku dhuuntaa. Tobarna waxa uu helay recycle binkan si uu ugu dhuunto, maadaama ay badan yihiinna waxa uu leeyahay halkan ayaan galayaa, waxa uuna u wacanayaa saaxiibkiis si uu u caawiyo. Dhanka kale, Shooter waa uu awoodi waayey inuu halkan ku jiro, waa uuna xanaaqa oo waxa uu leeyahay, way aanu heli la'ahay meel aan ku dhuunto. Tobarna waa lagu daboolay, waa uuna la dhacay geedkii. Waa kan asigoo sii dildiloomayo. Waa halis meeshaan, waana lagu fashilmayaa. Cabaar markuu sii socday caagadiina, waxaan ogaanaynaa Tobar inuu banaanka joogo oo uu badbaaday. Waxa uuna dhahay, meeshan waa fashil, waa inaan meel kale raadiyaa. Markaana Shooter waxa uu soo galay gudaha, waxa uuna arkayaa filinjeerkan. Waa uu geli maagay, laakiin filinjeerkan asaga ayaaba ka weyn. Waa uu xanaaqayaa, waxa uuna leeyahay, waay wax kastoo gurigan yaala ay ciriiri u yihiin, laakiin asagaa kuusan. Markaana Tobar waxa uu helay qorshahan oo ah inuu geedkan koro uu ku tago meesha u dambeyso. Waxa uuna noo sharxayaa sida uu fuuli lahaa, laakiin ugu dambeyn laan ayaa la jabtay oo waa uu dhacay. Waxa uuna leeyahay, guys, duudka sida uu ii xanuunayay darteed waxaa moodaa inuu dabka kacayo, dhaqdhaqaaq xitaa ma samayn karo, ayuu leeyahay, xanuunku yahay dartiis. Markaana Shooter guriga waa uu ka xanaaqay, waxa uuna leeyahay, gurigan waa eber, banaanka ayaan aadayaa. Halkan ayuu isku dayay inuu ku dhuunto, laakiin asaga ayaaba ka weynba. Tobarna waa uu soo cararay, halkan ayuu isku dayay, laakiin ma suurtagelayso. Wuu soo cararay, iridan ayuuna soo furay, waxa uuna leeyahay, guys, waqtiga waa uu igu yaryahay, waa inaan raadiyaa meel aan ku dhuunto. Dhanka kale, Shooter banaanka ayuu imaaday, waxa uuna arkay geedahan, waxa uu u malaynayaa inuu ku dhuuman karo. Waxaana cunayaa cayayaan, waa uuna qaylinayaa, waxaana u soo baxaya Tobar. Wuu ka soo baxaa weliba asagoo cabanaya oo leh, maxaan ka doonay halkan, si fiiri sida la ii galay. Tobarna sidoo kale waxa uu arkayaa geedkan, waxa uuna leeyahay, waa lagu dhuuman karaa, laakiin aniga hadda ma rabo. Dhanka kale, Shooter asagoo yaaban oo dhibsi ka muuqdo ayuu soo baxayaa, waxa uuna imaanayaa halkan, lugta ayaana godka u gelayso. Waxa uuna leeyahay, halkan waa meesha aan ku dhuuman lahaa, waxaana ka qodayaa god. Tobarna waa uu daalay, waxa uuna leeyahay, waan waayay meel aan ku dhuunto, balse waxaan halkan ka dhisayaa guri aan la arkaynin. Waxaana israacaya asaga iyo Shooter, suuqa ayayna aadayaan, waxayna rabaan inay soo gataan dhammaan alaabta guriga ay ku dhisi lahaayeen. Waxa ay soo galeen gudaha. Tobar waxa uu soo qaatay geedan, waxa uuna bixiyey $100. Waxa uuna na tusayaa shay walba iyo qiimihiisa, asagoo hal hal noo tusaya. Shooterna waxa uu soo qaatay badiilkan maadaama uu god uu qodi rabo, waxa uuna bixiyey $50. Sidoo kalena Tobar waxa uu soo qaadanayaa safiitooyinkan iyo alwaaxyada uu u baahan yahay. Shooter waad aragtaan waxa uu sito. Dhanka kalena Tobar waxa uu sitaa miraayadan. Muraayadahan aan la iska arkayn ayuuna soo qaadanayaa. Way soo adeegteen, wayna soo baxeen, waxayna imaadeen suuqa macmacaanka. Tobar inta uu wax noo sheegayay, saaxiibkiisa waa uu cararay, asna waa uu ka daba cararay. Waxay soo galeen gudaha, mid walbana waxa uu doontay waxa uu asaga jecel yahay, laakiin waxaa is leedahay waxa suuqa yaalla oo dhan bay qaateen. Ila fiiri wax yar siday alaabtan oo dhan ay u soo qaateen. Shooterna waxa uu imaaday qolka geemanka, waxa uuna soo qaadanayaa geemka uu rabo. Tobarna waxa uu qaadanayaa tiifiyo iyo waxyaabo kale oo yaryar. Mid kastana waxa uu usoo baahday adeeg dheeri ah. Suuqa ayaga maa loo furayaa leedahay. Adeeg dheer kadibna waxay imaadeen kaasheerkii ama meesha lacag bixinta oo jaam ah, waa ayna dhibsanayaan. Laakiin Shooter waxa uu sameeyey ma aqaane, waa ay soo baxeen, waxayna imaadeen gurigii. Aan aragna Shooter sida uu rabo inuu godka u qodo. Dhanka kalena Tobar waxa uu jarjarayaa safiitadii, Shooterna waa uuba iska fadhiistay. Laakiin Tobar waa nin shaqo tag ah, waxa uu si xirfadaysan u jarjarayaa safiitadii. Shooterna godkii waa uu qodi waayey, waa ayna u suurtageli weysay. Waxaana la leeyahay, haddii aad waqtigaaga oo dhan ku bixisid hal god inaad qodo, ma dhamayn karaysid. Dhanka kalena Tobar waxa uu sii wataa jarjaridda safiitooyinkii. Shooterna waa uu kasoo tegay godkii, waxa uu saan ugu ciyaarayana waa badiilkii dhulka lagu qodayay. Shooterna asagoo iska wareegaya ayuu arkayaa meeshaan. Badiilka ayuu ku dhuftay, waxa uuna arkay meesha inay qol tahay. Dhanka kalena Tobar waxa uu dhisay qolkii, waxa uuna ku dhejinayaa wax u ekeysiinaya deegaankan oo aan laga garanaynin, lana arki karin ilaa aad ku dhacda mooyaane. Shooterna waxa uu raadinayaa qolkii iridiisa, ugu dambeynna wuu helay. Wuxuuna leeyahay waa qol aad u qurux badan, waa uuna gelayaa. Tobarna Qolkii waa uu dhameeyey. Shooterna qolka gudihiisa ayuu galay, waxa uuna rabaa qolka gudihiisa inuu sharxo. Alaabtii tiilay oo hore u taalay ayuu gudaha kasoo bixiyey, waxa uuna rabaa alaabtiisa cusub inuu gashto. Tobarna waxa uu cabir ku wadaa qolka gudihiisa si uu u sharxo. Dhanka kale, Shooterna waxa uu iska soo bixiyey alaabtii hore oo qolka tiilay, waxa uuna soo qaatay alaabtiisa cusub. Tobarna qolka waxa uu ku buufinayaa siduu suufka ugu dhadhajiyo. Laakiin Shooter maradan weyn oo alaabta ku jirto ayuu geli weynayaa qolka. Tobarna suufkii waa uu ku dhajiyey. Wax yar kadibna markii leyrka la daaro, qolka siduu noqonayo eeg oo loo qurxiyey.
Sick. Turning on the lights in 3, 2, 1. Oh my God, Top Team, these look so
Ugu dambeyna labadooda waxa ay sharaxaadda ku dhameeyeen qolalkoodii, waana kan sida ay u diyaariyeen ee ila daawo.
Minecraft torches lighting it up. We have a cloud ceiling, all the snacks you can think of, a golden PS5, all these sick gaming posters, and even a gaming chair. And I know for a
room I have ever built. I have my air hockey table right here, my nice fluffy carpet, my big comfortable beanbag, all the snacks and chips I could ever need. I have all my drinks, and I have all my friends right there. The only thing I'm missing is
Markaana Tobar waa uu soo cararay, waxa uuna qaatay badiilkii Shooter, waxa uuna ku qodayaa god, halka Shooterna uu soo qaatay bombale oo Tobar u eg si uu geedka u saaro oo uu ugu qiyaamo booliiska ay ugu maleeyaan Tobar. Tobarna waxa uu qoday godkii, waxa uuna saaray rooggaas si booliiska ay ugu dhacaan hadhowti ay ugu qaldamaan. Markaana Tobar waxa uu xirtay kaamirooyin uu ka arkayo booliiska si uu ula socdo meesha ay marayaan. Waana kuwan labada nin ee booliiska ah ayagoo isquursanayo. Labada ninna waa laba nin oo khibrad dheer u leh soo qabashada raggan. Ayagoo isquursanayana waxaa soo wacaya Tobar, waxa uuna leeyahay labadiina qofkii ugu horeeyay qof soo qabta waa uu guuleystay, qofka kalena waa uu guuldareystay. Mike Fergusonna waxa uu leeyahay taas waa easy. Waxayna leeyihiin waa inaan wadajir u raadinaa, waan soo heli karnaaye. Si wadajir ayayna u raadinayaan. Markii ugu horeysayba waxay ku qaldameen boombalihii, way xanaaqayaan, waxayna jeexjeexayaan boombalihii. Sidoo kalena Mike Ferguson waxa uu jajabinayaa fadhigan, Tobarna wuu xanaaqayaa, wuxuuna soo qaatay buris si uu ugu jajabiyo fadhiga. Markaana waxay ka fiirinayaan caagadihii uu hadaayay Tobar geli rabay, waa uuna badbaaday. Markaana waxa uu arkayaa gurigan, Megna waa uu jajabinayaa guriga. Markaana Meg waxa uu jikada ka raadinayaa bal inay meel uu naga dhunteen jikadan, waa uuna xanaaqsan yahay oo waxa uu leeyahay xaggee ku dhunteen. Markaana ninkan waxa uu taagan yahay Tobar agtiisa, balse ma arki karo. Markaana Shooter waa uu kululaaday, waa uuna soo shiiray. Mike Ferguson oo iska socdana waxa uu ku dhacayaa godkii Tobar uu qodayay. Shooterna waa uu ku qoslayaa, waa uuna farxayaa. Megna waa uu xanaaqayaa, waxa uuna u dhaaranayaa Tobar, waxa uuna leeyahay waxaad iga lumisay waqtigayga. Ninkana waxa uu helay aqli, waxa uuna gurigan oo dhan ka eegayaa kaamirooyin, kaamiradaas ayaana soo qabanayso. Haddana waxa uu ku raadinayaa kaamiradii, laakiin Tobar wejigiisa cabsi ayaa ka muuqata, waa uuna yaaban yahay. Mike Fergusonna waxa uu soo baxsaday geedan oo lagu ogaanaya guriga meesha uu godka ka qodan yahay ama qolka uu ka qodan yahay. Tobarna waxa uu leeyahay Shooter waa u dhammaatay oo waa la ogaanayaa. Tobarna waa la raadinayaa, waana la laayahay. Shooterna waa la laayahay sidoo kale. Tobarna waa la arkay oo kaamirada ayaa qabatay. Shooterna sidoo kale waa la arkay. Midkaana soo yacni Tobar raadinaya waxa uu ku dhacayaa qolkii Tobar uu ku jiray, maadaama uusan qolka qol la arki karo uusan ahayn. Waxa uuna raadinayaa albaabka qolka. Megna waxa uu raadinayaa albaabka qolka. Hal mar ayayna isla fureen, waana la qabtay raggan. Mid kastana gaar ayaa loo canaananayaa. Waa kuwaan ayagoo la jiidayaa, hal mar ayayna isla imaadeen. Waxayna diideen ciqaabtii, balse waa laga diiday oo waxaa loo sii wadaa meeshii lagu ciqaabi lahaa. Meeshaan oo lagu marinayo tattoo ayaana la keenay. Tattoo-guna waa xanuun, waayna xanuunsanayaan. Waxaana loogu qoray lugta loser ama guul dareysta ayaa tahay ay labadooda loogu qoray. Guys, ugu dambeyn muuqaalkan like saar, channelkana kusoo biir. Mahadsanid.